Imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare iyo dugsiga dhexe ayaa maalintiisii labaad gudagalay kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu maalintii shalay si rasmi ah u furay. Imtixaankan oo ay u fadhiisteen in ka badan 42,000 oo arday ayaa maanta waxay ardaydu galeen maadooyinka xisaabta iyo Soomaaliga, iyada oo maalintii shalayna ay u fadhiisteen maadada tarbiyadda. Imtixaankan oo si habsamiya uga socda gobollada iyo degmooyinka Somaliland waxaa kormeeraya madaxda iyo mas'uuliyiinta waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, mudane Daa'uud Axmed Faarax, oo ay weheliyaan howlwadeenada xafiiskaasi ka mid ah, ayaa maanta waxa ay kormeer ku soo mareen dugsiga sare ee 26-ka Juun oo imtixaanka ay ku gelayeen qaar ka mid ah dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland oo fasal fasal u soo kormeeray ayaa ardayda weydiiyey jawiga imtixaanku siduu yahay, waxaana ay sheegeen qaarkood in uu aad u fudud yahay, qaar kalena waxay sheegeen inuu adag yahay, halka qaar kalena ay soo bandhigeen iyagoo adeegsanaya qaab asluubaysan daldaloolooyin ka muuqda imtixaanka, kuwaasi oo Daa'uud Axmed Faarax, guddoomiyaha imtixaanaadka qaranku, uu soo dhoweeyey islamarkaana uu ballan qaaday in arrintaasi ay dib eegis ku samayn doonaan.
Su-aashii saxda ahayd.
Soo maaha? Inta meesha ku qoran mid soo sax.
Su-aashan kale, sin 2x wax la yidhahdo lagu
Waa tay idintu weydiinayso, waa sidaase. Good, waa sax. Iyadana afarteeda marks waa leedi.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland waxa uu ardaydii uu maanta soo kormeeray kula dardaarmay in ay wakhtiga ilaaliyaan islamarkaana isdejiyaan, kaasi oo halkaasi uga jeediyey hadallo dhiirigelin, madadaalo, maaweelo xambaarsan.